Qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo Falastiini ah ayay xireen ciidamada ammaanka Israa'iil, taasoo ku sugneed xudunta goobihii ay ka dhaceen dhowaan mudaharaadyada oo ku taalla bariga magaalada Qudus. Video la baahiyey ayaa la arkayey Muna al Kurdi oo laga xirayo gacmaheeda gurigeeda dhexdiisa ee xaafadda Sheekh Jaraax, taasoo iyada iyo walaalkeed Maxamed ay xilli dheer u isticmaalayeen baraha bulshada ololahooda ku aadan ka hortagga Falastiiniyiinta sida xoogga leh looga saariyey guryahooda si ay uga soo jeediyaan indhaha caalamka. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay in haweeneydan 23 jirka ah ay xireen ka gadaal markii ay uga shakiyeen inay qayb ka ahayd mudaharaadyo iyo dagaallo dhowaan dhacay. Maxamed al Kurdi oo la dhashay haweeneyda la xiray ayaa lugihiisa ku tegay xarunta booliiska si loo weydiiyo su'aalo. Xaafadda Sheekh Jaraax ayaa ahayd bartii uu ka bilowday dagaalkii dhex maray bishii hore Israa'iil iyo Xamaas.
Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa xiray haweeney reer Falastiin ah oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, taasoo door muhiim ah ku lahayd dibadbaxyadii looga soo horjeeday in qoysas Falastiin ah laga raro bariga Qudus. Faahfaahinta waxay noo haysaa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Falastiiniyiin badan iyo taageerayaashooda ayaa soo booqday Muna al Kurd iyo walaalkeeda Maxamed oo ahaa da'yarta ugu codka dheeraa banaanbaxyada lagu kiciyey aragtida caalamka ee ku aadan cabashooyinka Filistiin. Walaalahan oo ku nool degmada koonfurta Jerusalem ee Sheekh Jarax, halkaas oo xoog looga saaray qoysas badan oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku noolaa tobannaan sano, waxay qayb ka noqotay waxyaabaha diiradda lagu saarayo banaanbaxyada lagu taageerayay Filistiin. Xiisadda halkaasi ka taagnayd iyo aagga Masjid al Aqsa waxay sii hurisay dagaalkii bishii lasoo dhaafay u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Xariga Muna al Kurd ayaa imaanaya saacado uun kadib markii la xiray wariye ka tirsan Aljaziira oo ka soo warramay in aysan deganayn xaaladda degmada Sheekh Jarax.